Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland dhowaan waxaa ka dhacday isbarbaryaac dhinaca doorashada madaxweyneha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey u ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mar labaad loo doortay madaxweyne, waxaana isla maalinkaasi Kismaayo ka dhacday doorasho kale oo mudnana baarlamaanka dowladda federaalka ka mid ah loogu codeeyey madaxweyne, halka maalin kadibna siyaasi kale isna uu ku dhawaaqay in madaxweyne loo doortay. Tallaabooyinkaasi waxa ay keeneen jahwareer siyaasadeed iyo shakigelin xalaal ahaanshaha arrinka doorasho. Caaqil Shanlayste oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Daljir ayaa waxauu ka hadlay xaalka Kismaayo iyo xalka siyaasadeed ee loo baahan yahay, wuxuuna u warramay Hodan Sulub Diini.
Marka hore bahda saxaafadda meelay joogtaba oo Daljir ugu horreyso baan salaamaya. Marka xigana ummadda Soomaaliyeed oo ciqaaban, ilaa ciqaabta ha ka bixiya, meelay joogtaba baan salaamaya. Mabda'a saaka halka u imi waxaa weeye xaalad aan ku seexday oo ku fekeray oo imiratay oo i xanuujisay oo ka taagan Jubbada Hoose ama Kismaayo. Soomaaliya ciqaabta haysata hadba jeeni bay la baxaysaa. Kismaayo waxaa maanta ka taagan nin dhiig lihi uma dulqaadan karo. Dalkoo dhan waxaa ka taaganna waa amar iyo ciqaab ummadda Soomaaliyeed. Alla la maagay iyo shaydaan mid la maaga maaqa. Waxaan leeyahay ragga Kismaayo isku haysto, ragga doorashada ka galayo, ragga dhowrka madaxweyne sheegtayo, haddii allihiina leeyahay o aada shahaadataana ummadda rasuulka tihiin, annagu waa caraysannahay. Ummadda ha burburinina oo dalka ha burburinina oo Jubbada Hoose ha burburinina oo Kismaayo ha burburinina. Ummadda Soomaaliyeed baana ummad baana degaana baana ku nool oo badan. Waad ogtihiin inta baarlamaanka ka soo gasha, golaha xukuumadda inta ka soo gasha, Soomaali bay isugu jiraan, si kasta ha loogu kala badnaado. Saddexda nin oo madaxweyneyaasha sheegtay cid kastaa dabada ha ka riixdeen, Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidigow, adeer beel baa ka soo wada jeedaana way sogtihiin. Idinkoo beel ka soo wada jeedana inaad idinku isku qabsataan Kismaayo oo burburisaan oo laysku kiindarona, maanta doqoniina idiin tahay oo laydin daawado, laydinku qoslo. Meeshaa dhulka dhiga oo ummadda Soomaaliyeed u dhiga oo degaanka u dhiga oo dadka masaakiinta ah oo ku nool u dhiga oo ka daaya burburka iyo damaca cid kasta idinku qafisheen. Waxaad noqonaysaan saaka saddexdii dibi, dibi cadde iyo dibi Madoobe iyo dibi guduud baa tihi, oo libaaxu isku dirayo midba mar cunay. Hadda kama sokaysaa, marba mid baa la cunaya, dabadeedna Kismaayo raad dambe ku yeelan maysaa. Saaka intay farihiina ku jirto tashada, isu taga, baaq soo wada saara, ninu daaya meesha. Ninkaasuna dowladda federaalka oo dhexe nin ku xiran oo la shaqeeya ha noqdo. Ummaddu saasay raalli ka tahay, dastuurka ku shaqeeya oo waxa ummadda Soomaaliyeed oo kala tagtay oo burburtay oo hadda laysku dhabdhabayo oo laysu keenay, haddeer yaan laysku kiindirin oo haddeer ha kala kaxaynin idinku. Dowladaha kan laleeyahay dabadayda ka riixaya, Qatar iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo idinku haddaa heshiisaan meel laydiin soo mari maaya. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, markaan caro iyo kaftan isugu kiindaro, doqonadii laydinku sheegi jiray iyo maanta idinku caddaan, idinka xishoon maayo hadalkaas waa idin leeyahay. Wariyaashu hadday ka daqnanayaan hadalkaas waa idhi, waana ula kacay. Waxaana leeyahay inaad ku waana qaadataan oo ku gubaabo qaadataan, laakiin waxba idin yeeli maayo. Ka daaya oo isu taga oo baaq soo saara oo isu tanaasulo, meesha ninkii ugu dhow u daaya. Sidaa markaan idin idhaahdo halkaa nin u daaya.
Caaqil, hal su-aal aan ku weydiiye, Kismaayo ma noqon kartaa meel ay ka taliso saddex madaxweyne?
Maya, mana noqon karto, umana dhowa, shaqana kuma le. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa qaadan mayso, adduun weynuna qaadan maayo. Kismaayo hal madaxweyne oo maamul goboleed ay qaadan kartaa, kaasaa loo daynayaa. Niman yahow isu taga, tashada, walaalayaalo, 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 oo adeerayaalo, wax kastaan idin ahaye, oo walaalayaalo oo saaxiibayaalo, isu taga oo walaalayaalo. Haddii allihiina leeyahay weydaafiyey oo aad ummadda rasuulka tihiin Oo niman diin ku dhashay baa tihiin, walaalayaalow isu taga oo hal madaxweyne meesha u daaya oo ninka ugu dhow u daaya, oo ninkaasu adiguna dowladda federaalka waxba ha ka jiidan oo madaxa ha taagin, la shaqeey dowladda federaalka. Iyadana waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi maamul goboleedada idinku limid baad leedihi, adduun weynaha laydinka aqoonsan yahay, ummadda Soomaaliya way idin jeceshahay. Maamul goboleedkuna limid buu leeyahay, limidkiisa kula shaqeeyo, ha dhaafinina, ha qoryo qoryeynina, ha ku taagsanina. Dalka idinku gacanta idinkuma wada jiro, maamul goboleedadu u badan yahay, idinkaa sharcigii guud haysta. Ninna ha ku taagsanina, ninna madaxa u taaginine, intaad qaadaan limidka aad leedihiin iyo waddada aad leedihiin ha u dhaafinina.
Laakiin caaqil, dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa dalka mas-uulka ah, waxay u talisona in la yeelo soo waajib saaran maahan maamul goboleedyada?
Haa, waajib saaran weeye, waana ku jecel lahay, laakiin iyaduna maamul goboleedada iyo ummadda aad ha ugu turto oo iyana waddada wanaagsan ha ku hogaamiso, oo iyaga limidkooda iyo waajibka ay leeyihiin yay dhaafi, ha ku ekaadeen. Wax badan bay leeyihiin, arrimihii dibadday leeyihiin, waxay iyagaa la aqoonsan yahay, waxay leeyihiin wax kasta waa leeyihiin, waxbarashadii iyo manaahijtii bay leeyihiin. Inta ay leeyihiin oo maansuulka ka yihiin ummadda iyagaa ka maansuule, ha isu duween, samaan ha ka dooneen, heshiis ha ka dooneen, gacanta ha qabsadeen, kii khaldan ha toosiyeen, kii toosanna ha ku hogaamiyeen. Saas waa laydin jecel yahay, sida laydin jecel yahay dalka u hogaamiye, sida laydin jecel yahay dalka hogaamiye. Oo waxaad yeeshaan meeshaa heshiis ha laga doono oo dhulka ha la dhigo oo nimanka ha la isu keeno oo meeshaa hal madaxweyne ha loo daayo. Oo waxaan ku noqonayaa ninka loo daayow dowladda federaalka ku xirow oo la shaqay si degdega baan ku leenahay. Waxaan markaa intaa idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa in meeshaas samaan laga doono, hadday madax dhaqameed tahay, isimada tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimaa udiin tahay, ummadda caqliga u saaxiibi meeshaa ha loo kaco, samaan ha laga doono, nimankaa ha la hesiisiyo.
Kaasi waxa uu Caaqil Shanlayste, wuxuu u warramayey Hodan Sulub. Koob ciyaareed kubadda lugta ah ayaa waxuu ka bilowday magaalada Boosaaso, kaas oo ay ka qayb galayaan 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso. Koobkan oo maanta la daahfuray waxa uu quseeyaa isdhexgalka dhallinyarada. Xasan Haykal ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Koobkan oo ah isdhexgalka dhallinyarada ciyaaraha ee 16-ka xaafadood ee Boosaaso ayaa waxaa lagu daafuray maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan beerta Rays, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Daafurka waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Maxamuud Ismaaciil oo faahfaahiyey ahmiyadda uu koobkan leeyahay.
Saan maanta waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno koobka 16-ka xaafadood ee degmada Boosaaso. Koobkaas oo ahmiyaddiisu ay tahay isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaaso. Koobkan oo qorshihiisa ama fikirkiisa uu lahaa mudane guddoomiyaha degmada Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahmiyadda ugu weynna ay ahayd maadaama aan muddo aysan ka qabsadeen wax sports activity ee magaalada Boosaaso, in xaafadaha magaalada Boosaaso koob loogu magac daray oo ay dhalinyarada xaafaduhu isku dhexgelayaan, isku baranayaan, in loo qabto dhalinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso. Qorshaha ugu weynna uu yahay maadaama inagu soo aadan yahay oo laga soo laabanayo xagaagii oo qababaha loo soo noqonayo, dhalinyarada badan oo xagaabaxdan ay soo noqonayso, koobkan inuu noqdo dahfur koobabka laga qaban doono degmada magaalada Boosaaso.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Dhuubane oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa shacabka Boosaaso waxa uu ugu bishaareeyey in shirkadda Somtel ay ku daahfurayso magaalada adeega 4G Plus, waxaana uu sheegay in ay nasiib wanaag ay tahay in adeegan sidoo kale uu kusoo beegmo koobka isdhexgalka xaafadaha Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay maantay idiin daahfuraysaa adeeggii 4G Plus oo ah adeeg xawaarihiisa meeshii ugu horreysay ebed ee Soomaaliya ay maanta nasiib u yeelatay magaalada Boosaaso, taasoo ay ku soo beegantay in barnaamij ay degmadu qabanqaabisay oo ah isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaasood oo lagu furayo kooba kan iyo xafladdaas ay magaalada Boosaasood isugu soo aaday munaasabaddu. Sidaa awgeed maanta waxay tahay munaasabad runtii qiiro badan iyo farxadba xaggayga ka leh. Waxaa laga yaabaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay isweydiinayaan Maxaa Somtel ku soo beegay sboortiska? Waxaan u malaynayaa waa ka dhacsan, waa la dhacsan yihiin, waana og yihiin in shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland iyo sboortiska iyo dhallinyarada meel kastay joogaan, rag iyo dumar, inay is yihiin, inay ka dhigan tahay Somtel iyo dhallinyaradu sida kalluunkuu biyaha ugu nool yahay, inaanay Somtel ka maarmi karin dhallinyarada. Sidaa u jeeddaan oo aad markhaati ka tihiin markaad ku booqataan xafiisyadeeda iyo meelaha kaleba, waxaad u jeeddaan ama ka daalacataan cidda hoggaamisa oo ka shaqaysa inay tahay dhallinyaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta maanta meeshan yimi inay koobkan daahfuraan, sidoo kalena ay nagala qayb qaataan xafladdan. 100% waa u mahad celinaynaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u rajaynaynaa naadiyada ciyaaraya inay ku ciyaaraan ama u ciyaaraan qaabkii lagu oqoon jiray kubadda Boosaasood. Kubadda waa caddaan iyo madow, waa la kala badinayaa, wax xanaaqa ma jiro. Maalinta lagaa badiyo waa inaa u qirtaa ninka kaa badiyey inuu maalin maalmaha ka mida soo noqon doono, adna aboorka ku hufi doonto, insha Allahu tacaala.
Dhankiisa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha garoonka kubadda cagta oo dayax xoogan uu ka muuqdo, lana magacaabi doono sidoo kale guddigii dhismaha garoonka.